Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahaa Maxamuud Daahir Afqarshe, Doctor Maxamuud Daahir Afqarshe. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa caafimaadka hooyooyinka iyo caruurta Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed tiradeedu ilaa 15 milyan baa lagu qiyaasaa. 48% ama ka badan, ilaa 50% wax ku dhow baa waxay yihiin caruur 15 jir ka yar. Dhimashada caruurtu aada bay u badan tahay. Sanadka u horeeya ilaa 200 baa dhinta kunkiiba. Hooyooyinka ilaa 1300 ilaa 1500 baa boqolkii kunba ka dhinta. Dhibaatooyinka u waaweyn ee u dhintaana waa xanaanad la-aanta markay hooyadu uur ka leedahay, markay umulayso iyo marka ay umushaba, iyo caruurtii oo iyaguna xanuuno badan ay ku dhacayaan. Dhimashaduna caruurta yaryar ee 5 jirka ka yar bay u badan tahay. Dilaayada ugu badan ama caruurta inaga laayaa waa xanuunada sanbabka ku dhaca, kuwa shubanka keena, kuwa markay dhashaan dhibaatada ay ku dhashaan ay ku disho, kuwa muxuu ahay toy nafaqa darada iyo cuno xumada iyo tayaxumada nafaqada ka yimaada. Dadka Soomaalida waxaa ugu nugul waa hooyada iyo caruurta. Waxaanu markaa jecelnahay inaan soo dhaweyno Foosiye Ciise oo nooga timi Virginia, oo Ilaahay khayr siiyeed arrimahaas doonaysa inay ka shaqeyso. Waa soo dhaweynaynaa Foosiya. Foosiye, soo dhawow. Hawshan aada wadidna aada baanu kugu bogaadinaynaa. Dadkii Soomaaliyeed ee aada wax u qabanayseedna waxaan jecelnahay inaanu u sheegno inay kula shaqeeyaan. Kuwa halkan jooga ee Soomaaliyeed ee ka damqanaya dhibaatada caruuraha iyo hooyooyinkana waxaanu jecelnahay inay yimaadaan shirka aada Sabtida qabanaysaan. Waxaanu jecelnahay inay kasoo qeyb galaan. Waxaanu jecelnahay inay kasoo qeybgal keliya maaha, ay hantidooda ku bixiyaan oo ay ka digigixdaan, diidaanna in ay caruurteenna iyo hooyooyinkeennu ay dhintaan. Qodobka kale ee aan Soomaali o dhan u sheegay waxa weeye in aan la sugin dowlado, aan la sugin hay'ada dibadaha ka yimaada. Wax cirka idinka soo dhacayaa ma jiraan. Shaqaysta, isku duubma, wixii la qabto wax la u eg meel walba ka qabta. Caruurta Soomaaliyeed meelay joogaanba waa baahan yihiin, hooyooyinku way baahan yihiin, dhibaatadaasaa jirta. Foosiye, kusoo dhawow.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya dhakhtarka supportiga uu siiyey projectigan iyo taakulada tamar walba leh. Magacaygu waa Fuusiye Ciise weeye. Waxaan hadda kasoo socdaalo aan halkan u imid, ka imid State of Virginia. Wax yar waxaan backgroundka idin siinayaa projectiga iyo dadka wada iyo waxaan damacsannahay inaan qabano. Annaga oo gabdha afar gabdhood ah ayaan wadankii dhowr goor tagnay. Tegitaanka aan tegaynay umaanan marka hore umaanan tegin inaan wax soo eegno, wax soo qabanay. Sida dadku u tagaan baan u tagnay, faamiliyadan soo salaanay. Safarkaa waxaanu kula kulanay dhibaato aada u ballaaran baanu ku aragnay, oo ugu badan dumarkii iyo caruurtii ugu badan, oo dumarkii 10kii gabdhood ee uur yeesha ay laba dhimanayaan, ugu yaraan afar ama shan kaleentana gaadhayso dhaawac ayna kasoo kaban karin oo intay nool yihiin haysta. Ciyaalkii oo maxay tahay haddii xataa ay noolaadaan badankoodu laga yaabo inay dhaawacyo gaadhaan. Dumar isku dhimanaya. Waxaanu soo aragnay dumar dhalinyaro ah oo isku go-ay oo maxay haytay noloshoodii aada iyo aada wax soo saarkii gabay. Markaanu dhibaatooyinka wadanka aragnay oo aanu tagnay mar oonu mar labaad tagnay, waxaan ka wada hadalnay wixii aanu ka qaban karna arrintaa, because markii intaad dhibaato aragtid kama gudbi karto, ma dhihi kartid qofkii dhintana Allaha u naxariista, ka jirin Allaha caafiyo, but you need to take an action. Marka markii dambe aanu ku noqonay 2016ka wadanka, waxaanu tagnay communitygii. Dadkaanu u tagnay waxaanu wareysanay baahidooda waxay tahay. Waxaan weydiinay waxa loo in loo qabta ay ugu jecel yihiin ama baahidooda meesha ugu weyn tahay. Dadkii halkaan ugu tagnay baahidooda ugu weyn ay sheegteen waxay ahaan caafimaadka. Weliba waxay sheegteen caafimaadka dumarka iyo caruurta. Annagana waa ujeednay oo waxaan arkaynay bay ahaayeen indhahaygaan ku hore, laakiin communityga waa in iyaga weydiisid waxa baahidooda ay tahay. Baahidaa markaanu aragnay oo assessmentigii sameynay, waxaanu aragnay in populationka degan deegaanada aanu tagnay, anagu markaas safarkayaga waxaanu ku tagnay gobolka Sool iyo Cayn Soomaaliya aan ku tagnay, Laakiin dhibaatada halka aanu kusoo aragnay gobolka Sool iyo Cayn kusoo aragnay waa dhibaato Soomaaliya across the border, gobol kasta iyo tuulo kasta iyo magaalo kasta Soomaaliya taallo weeye. Waa uun meesha aan tagnay un baan idiin sheegayna waxa anagaan kusoo aragnay, laakiin dadka aan wareysanay iyo qof walba Soomaaliya waa ogyahay in dhulka Soomaaliyeed meel walba ay baahida caafimaadka taaliyo dumarka. Meelaha aanu tagnay waxaanu aragnay inay dadka degan ay badan yihiin. Waxaanu aragnay dadka degan oo dumarka xilliga ay dumarka ilmaha da-da ay ku dhalaan ay aada u badan tahay, in caruuraha iyo ugu badan yihiin populationka meesha. Marka waxaa justify gareyna inay dadkan baahidooda ugu badan tahay caafimaad in loo sameeyo, populationkuna ay badan yihiin oo u baahan yihiin in laga taxadiro caafimaadkooda, futurekooda. Annagoo halkaa waxaan go-aan ku gaarnay annagoo gabdhihiya in aanu marka ugu horeyno si loo helo xarumo caafimaad, because xarumo caafimaad marka la helo, waxa xarun caafimaad waxaan usoo qaadanay haddii communityga ay leedahay xarun caafimaad, waxaa meesha ka baxaya dumarka markay uur leeyihiin inayna aadin meel fog oo meel fog oy baabuur u raacaan aysan tegin. Waxaa kaloo ka baxaya meesha inay iyagoo xanuunsan oo uurkii ku xanuunsan inay xanuunkoodii haystaan, maadaama ayna access u lahayn meel caafimaad ay tagaan. Waxaa kaloo xarunta caafimaad keenaysaa in dadkii intay meel fog aadaan reerkii ay kala jajabaan. Marka xarun caafimaad inuu community ku leedahay waa very important, qof kastana wuu garan karaa meel walba jooga. Waxaan goosanay laba population oo maxay tahay laba gobolka Sool iyo gobolka Cayn inaan u sameyno xarun caafimaad. Meel walba dadka jooga waa 100,000 oo qof bay ku dhow yihiin labada meel aan ka sameynayno. Meel waxaa leedahay gobolka Sool waa Awrboogays, waa gobolka Sool, meesha kalena waa Widhwidh, waa gobolka Cayn. Labada population waxaan u dooranay inaan sameyno model project. Model projectiga markaan ku guuleysano aragno anaguna de waxaanu qaban karno, dadkiina si ugu nafacaadeen, inaan marka projectayaasha meel kasta oo Soomaaliya gaadhsiino. Annaga goolkeena, missionkeyga weyn waa taa inaan gaadhsiino meel kasta inaan gaadhsiino. Waxaan kaloo qof walba ilaa hadda aan la soo hadalnay aanu u sheegnay in qof kastoo Soomaaliya tuulada uu ku xiriirsan yahay ama magaalada ku xiriirsan yahay inuu activitydaas oo kale ka bilaabo, oo hadaa xataa anaga waxaan maanta ka hadlayna hadduu wax nagu dhaamana nagu soo kordhiyo, hadduu u malaynayo inuu isagu anagu wax ku dhaanin aan ku kordhino, laakiin goolku uu ahaado in community walba ayna, siduu hadda dhakhtarka sheegaya, aan la sugin dowlad, inaan la sugin international community, in anagu isku tashano, because anaga power baan leenahay. Dadku markay isku tashadaan waxay leeyihiin power. Powerka ay leeyihiin waa education, tacliin, waa kuwan dhakhtaradii iyo dadkii oo dhan. Waxay leeyihiin waxaan haysanaa lacag oo dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga labadaba we have a power inaan nolosheena wax kaga bedelno. Marka dhibaatada markaan soo aragnay, waxaan waa is legalize gareynay, waxaan sameynay organization. Organizationka waxaa la Fowsiya Health Foundation. Organizationkaas basekiisa, xafiiskiisa weyn wuxuu ku yaalaa Laascaanood, xafiisna wuxuu ku leeyahay State of Virginia, midna wuxuu ku leeyahay Dubai, United Arab Emirates. Saddexdaa meelood oo gabdhaha ay kala joogaan, gabdhaha iyagaas waxaan isugu kugu midownay inaan dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed xaaladooda wax ka bedelo. Marka isbitaalkaas ayaa hadda waxaan magaalada anagu u nimi isbitaalkaas inaan u sameyno fundraising uga sameyno halkan magaalada la yiraahdo Minneapolis inaan uga sameeyo fundraising. Haddaan wax yar dib ugu laabto, waxyaalaha isbitaalka hadduu noo hergalo lagu sameyn doono waxaa ka mid ah xanuunka dumarka. Xanuunka dumarku ma aha keliya umusha keliya maaha, waa uu badan yahay. Waxaa kaloo ku sameynaa xanuunka cudurada caruurta. Waxaa kaloo lagu sameynaya, aan ku talagalay inaan ku sameyno xanuunada first aidka, oo dadkii waxa weye tuulooyinka ama magaalooyinka joogay waxaa goyso gudun, waxaa ku dhacda xabad, waxaa blood pressure baa jira, xanuuno badan oo yar oo badan oo magaalada ay leedahay baa lagu xallin karaa. Marka communityga oo dhan wuu caafinaya, because communityga ha ka bilaabato hooyadii caruurta, laakiin communityga aabihii baa ku jira oo awowgii baa ku jira, dadkii dhan baa ku jira, dadkaasoo dhan xaruntaas waxbay u taraysaa. Ta labaad oo muhiimka oo aan ku talagalayna waxa weeye waa community health education. Community health education waxa weeye dadkeenu waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo laga baro caafimaadka, oo xataa ilmahan dumarkan isku dhimanaya waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo health education in la siiyo. Waxaa laga yaabaa inay caruurta isku dhawaashahooda oo kale waa tacliin u baahan in dumarka la baro oo inay ilmihii kala fogeeyaan lagu baro. Taas waa lagu sameyn doonaa. Intaasoo dhan waxaa health education waxaad sameyn kartaa markii xarun caafimaad meesha ku taalo aad dhehaysid hooyadii, markaad uur yeelatid halkaa tag, 9-ka bilood ha lagugula socdo. Markaad umulaysid ku umul, halkaa joog 48 hours. Markaad umushid kabacdi oo si gurigeeda hadday ugu noqoto aan infection ku dhaco, aan cidina ka warhaynin. Marka processkaas oo dhan waxaa lagu sameyn karaa meesha inay xarun leedahay. Xaruntan hadda, xarumahan hadda annagaa dhisan, dhakhtaradii waan haysanaa ka shaqeyn lahaa. Almost waxa weeyaan ballanqaadyo, qalabka waan haysanaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waa inaanu dhisno meeshii, xarunta caafimaad ka dhisno. Qof kastoo maanta halkan daawanayana waxaan ka rajaynaynaa inuu kasoo qeyb galo ka dhisidaas. Adduunka iyo aakhirada wax uu taraya. Adduunkana waxa weye qof walaalkiisa, gabar walaashiisoo xanuunsan, qofkii xanuunka ka qaaday, aakhriya adduunka waxbay u taraysaa. Wax gabdhaheena wadamadan ku dhala waynu garan karnaa say u fiican tahay markii qofku uu labour aado inuu dhakhtarka tago oo maxay ahayd uu processka 9-ka bilood lala socday, lasoo umuliyo, guris kusoo noqdo. Waxaa wax u dhow baan u rabnaa inaan u sameyno gabdhaheena Soomaali, waana sameyn karnaa. Aniga waxaan aaminsanahay awood aada u ballaaran baa leena. Ilaahay wuxuuna siiyey aqoon, lacag, maxay ta caqli, inaynu isu geyno haddana Soomaali nahay oo sidaynu uga qaadi lahay communitygeena one village at the time. Hadba meel intaan wax ka bilowno, dhammaystirno, shaqo gelino, haddana meel kala tagno, shaqo gelino. Haddaynu saa isugu tashano Soomaali, qof walba la yidhaahdo, "Okay, tuulada adigoo aad reerkiina degan yihiin dhis, caafimaad ka dhis, iskuulka ka dhis, biyaha ka dhis," de kulligan wayn wada dhismaynaa. Marka aada iyo aad baan u mahadinayaa maxay dadkana daawanaya inay kasoo qeyb galaan fundraisingka hadda aan sameynayno. Qofkii aan fundraisingka iman karin inuu tago Fowsiya Health Foundation website. There's a donation button there. Waxaa GoFundMe way jirtaa, waa tegi kartaan. Eventbrite tigidada waa laga iibsanayaa. Marka qof kastoo maanta halkan daawanaya waxaan ku bogaadinayaa oon u sheegayaa inay arrintani very serious tahay, dumarka iyo caruurta caafimaadkooda inuu very serious wadankeena ka yahay. Haddaad dhex martid wadanka ood aragtid gabarh baa halkan ku dhimatay, gabarh baa la qaaday, cunug baa dhintay, waa common language, waa waxaad maqlaysid oo wadanka ku maqlaysid maalin walbaba. Waxaa markaa fiirisidna dhakhtarkaa taa iga aqoon badan oo garanaya waxa dumarku u dhimanayaana ma aha wax weyn: blood pressure, dhiigbax, prolonged labor oo fooshii oo dheeraata. Intaasoo dhan waxa lagu xalin karaa wax weyn maaha. Waxweye waa xarun caafimaad oo fiican, health professional soo jooga iyo proper medication ama drugs oo meesha yaala. Intaasaan hadda annaga ku tali jirna inaan sameyno. Meel walbana waa laga sameyn karaa. Halkan aan ka bilaabayna hadda nagu taakuleeya si meeshaa guusheeda markaynu aragno intaynu ka qaadno kaabi meel walba wadankeena aan geyno. Anigu intaas dhakhtarkan kusoo celinaya, insha Allah.
Fawziya, waad mahadsantahay, aada baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa uun inaad dadka u sheegtid meesha lagu qabanayo shirka Sabtida iyo dadka oo aynu ka codsanno inay kasoo qeyb galaan oo aanay noqon uun Sool iyo Sanaagi, ay yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan ee u damqanaya hooyooyinka iyo caruurta inay yimaadaan kana faa'iidaystaan mashruucan, si ay meelaha kale ee Soomaalidu ay degan tahay ay uga hirgeliyaan, fikirkana ay ugaga daydaan oo loo kala qaato. Intaasaan kusoo gunaanadaya.
Doctor Maxamuud, waa mahadsan tahay. Waxa weeye annaga modelkayga waxa weeye waa Soomaaliya oo dhan. All our literature qofkii firiya oo qof website taga waa Soomaaliya, laakiin always when you starting, warkaas shaqo cusub bilaabaysid, meel baad ka bilaabaysaa. Annaga hadda Sool iyo Sanaag, Sool iyo Cayn baan ka bilownay. Sanaag baan tegaynaa, Bakool baan tegaynaa, meel kasta projectiga waan ku tali jirnaa. Dadka ka shaqeynaya gobolada caafimaad ka shaqeynaya waxaan doonaynaa xiriir la sameyno, wixii ay dhaamaana noo sheegaan, waxaan ku dhaanana u sheegno. Marka this is waxaan dhahnay gabar Soomaaliyeed wey. The themeka waxa waa gabar Soomaaliyeed, waa one village at a time. Meel baan ka bilaabeynaa. Meesha fundraising hadda lagu sameynayo waxa weeye waa Jigjiga Business Center oo u dhow Quruxlow makhaayadiisa ku dhow Minneapolis. Waxaan rajeynaa 23-ka bisha, waa Sabtida maanta Sabtideeda weeye, waa next Saturday, the 23rd, six, I mean 5 p.m. weeye, 5 ilaa iyo 11 o'clock weeye waqtiga la sameynayo. Waxaan ka codsanaa qof kastoo daawanaya, hadduusan Minneapolis deganayno, inuu qofka Minneapolis deganoo faamilkiisa ama saaxiibkiisa u sheego, qofkii degana inuu yimaado. Waxaan waa waxa loo sameynaya gabar Soomaalida weeye. Aniga waxaan qof walba waxaan ku dhahaa, haddaad gabar tahayna, just feel it, adigoo pain ku hayo oo garanaynin meel aad ku umuli doontid, oon garanaynin qofka kaa umulin doona, painka iyo walwalka qofka haya waad garan kartaa. Haddaad tahay nina, ka fikir walaasha ama hooyada ama xaaskaaga oo maxay ahaydtay Uur oo umulaysa oo maxay haytay 5 beri ku jirtay labor, 4 maalmood foolanaysay, 5 bilood foolanaysay, oo haba yaraatee garanaynin xaalkeedu wuxuu noqon doono, qofka ka umulin doona, inay daawo heli doonto, cunuga wuxuu noqon doono. Just imagine that. Qofka hadduu intaa imagine gareeyo, waxay u fududaanaysaa inuu wax walba ku bixiyo. Annaga waqtigeena iyo waxaan tamar leenahay, aqoon iyo maal iyo waxaan leenahay waan ku bixinaynaa, because mar kasta pictureka waxaana hor imaanaya gabar Soomaaliyeed oo intay foolatay, 19 jir, 20 jir, intay rabta ha jirto, foolatay oo foolatay oo foolatay, oon garanayn meel ku umusho. Waxaan guriga aan dhisayn, waxaan u dhisan inay gabadhaas magaalooyinkaa joogtaa, Soomaaliya joogtaa, markay foolato ay tiraahdo, "Okay, fool baa haysa, waxaan tegayaa health centerkaan tegayaa, kusoo umulayaa. Dhakhtar baa jooga, midwife baa joogta, nurse baa joogta iga umulinaysa." Wax aynu qabsan karno wey arrintaas. Waxaan anagu conclude garaynay arrintaa arrin aan qabsan karna inay tahay. Marka walaalayaal, meeshaas Sabtida noogu imaada. Qof walba oo Soomaaliya arrintan dhegeysta, waxaan rajeynayaa inuu dareemo waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa caruurteena iyo hooyadeen, iyo waxaan ka hadlaynaa communitygeeni si u dhammaayeen ayaa u baahan caafimaadka. Meel kastoo laga dhisana waxa weeye, hadduu qof intuu maantana xanuunsan yahay, qandha hayso, oo qandhada meesha ka imanayso inuu blood pressurekiisu kacsan yahay, inay sokortiisu kacsanayso uunu garanaynin, wax aada u xanuun badan weeye. Marka dambena qofku iska dhiman karo isagoo halkiinin ku ladnaan lahaa. Marka waxaan qof walba u sheegaya daawanaya, kam kasoo qaybgal, sadaqo ka dhigo, sadaqa jaariya ka dhigo, maxay ka dhigo inaad walaasha ku caawinaysid iyo walaalaha iyo wadankaagii, dadkaagii. Intaasaan kusoo gunaanadaynaa. TV-ga aad ba umahadsantihiin. Dadka reer Minnesotana ilaa waxaan ka rajeynaynaa waxa ugu badan iyo xooga ugu badan inay ku bixiyaan arrintaas. Annaga iyo qof alle qofka kale u keena arrintaas iyo wax lamidaba in la garab istaago oo la yidhaahdo, "This is our country, this is our people, aan isugu tagno." Saasaan kusoo gunaanadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.